Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idin rajeynayaa daawadayaal dhammaan saan caafimaad qaban, idinkuna dhammaantiin aad caafimaad qabtaan. Waxa weeye baryaha iska safar baa ahaa, safar weyn maaha, safar yaroo saqiira, safar saqiir. Markaas saasaana muuqaaladu isaga badnayn. Dee wixii laga fursan waayo ama wixii ka hadal u baahan ee runta u baahan in la sheegana, dee waa kasoo hadlaya, waa usoo fadhiisanaya. Soo kale iska mashquulay, iga raalli ahaada. Qof kasta oo subscribe saaray ama qof kasta igu xidhnaa oo waxa weeye barnaamijyadeeda la socon jiray, waan ogahaysaa barnaamijyada ula socotaan aniga oon subscribe fara badan haysan, viewsteeda soo kacsantay, waa ogahay. Run ahaantii waxaasna Soomaali baa laga helaa, wax cid kale lagama helo, Soomaali walaaladii baa laga helaa waxaas, cid kale aaba ugu tegin. Bal waxaan doonayaa horta inaan Shiine Culey, ninkan la idhaha magaciisa Shiine Culey, horta anigu musharaxa shilinku reebay ninkaas waan ka bedelay. Musharaxa dhaqan xumadu reebtay baa bixiyay ninka, musharaxa dhaqan xumadu reebtay, musharaxa shilinku reebay maaha, musharaxa dhaqan xumadu reebtay u bedelay oo bixiyay ninka. Horta minta waa idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa iga daacad. Runta marka la sheego, ani Shiine Culey intaan YouTube-ka soo gelin waxaan ka aaminsanaan jiray, aan doonaya inaan sheego shaksi ahaan markaa meelaha ka arko, bal waxaan ka aaminsanaan jiray ayaan rabaa inaan idiin sheego. Shiine Culey ani waxaan ka aaminsanaan jiray shaksi dowladda wax ka aaminsanaan jiray beriga hore, markaa arka qaabka uu hadlayo, qaabka uu dowladda u dhaliilayo. Sidoo kalena aqoon-yahana ka aaminsanaan jiray. Haddaba inuu aqoon-yahan waa suurtagal, laakiin aniga aragtidii aan berigaa ka qabay waxyaalo fara badan baa iska bedelay. Haddii aad qalbiga ku haysto oo aad og tahay in aad sidayda oo kale ay wax iska bedeleen, aragtidaad ka aaminsanaan jirtay, commentiga waad igula wadaagi kartaa. Bal halkaasin markaa ka wada socon doonaa. Waxaan doonayaa hadda videoga aan idiin sheegayo iyo muuqaalkan aan arkay bal inaan idinla wadaago. Muuqaalkan baraha bulshada aada iyo aad ayuu ugu batay. Muuqaalkan ii sheeg hadda aan ka hadlaya waa laba muuqaal. Muuqaal waa muuqaal uu si uu yahay intan qaawan yahay oo aan arkay, muuqaalkaasi waa dul istaagaya meeshaan ku arkay. Laakiin bal waxaan rabaa muuqaalkan inuu dhaqanka waalidnimada waafaqsan yahay iyo inuu dhaqan xumo waafaqsan yahay in aad itustaan oo aad idin tuso, aan idinla wadaago, anigu idin tusaan ujeedaa, oo bal wixii aad ka odhan kartaan aad ka tidhahdaan ciddii aan hore u aragay. Dee ninka Shiine Culey ahaa waa la hayaa maanta.
War waan islaamayaa guud ahaan bulshada isu keen qaban weye.
Ninkaa aad arkaysaan ee bajaajlaha bartiisa ku ceeda haya ee inanta dhexda hayaa, eeg hadda wala hashku haya, maa bartaa kilinkiladu hayaa, sidii ii sheeg rila dhibaynayo halkaa kilinkiladu hayaa. Hadda uu sii jidaya, waa aragtaan. Xataa kadarta si laysku qabsan jiray oo maaha. Runta marka la sheego, qaabkii laysku qabsan jiray ba wallahi bilaa watallahi ahayn. Waxa weeye sibuu ugu dhegsan yahay, ugu naxsan yahay. Soo kale marka muuqaalkan laga tago, maalin dhow tiro waxaan ka arkay barta TikTokta muuqaalka kale aan idiin sheegaba, dee aan uu qaawan yahay idiin sheega aan arkayba. Waxaan arkay isagoo markaas aan is idhi ugu yaraan nigis buu gashanaa, waan is idhi anigu wax kale u gashanaa lama odhan karo, laakiin inuu nigis gashanaa ayaan u malaynayaa. Nigis keliyata intan buu qaawanaa ilaa xundhurta, ilaa intaas buu qaawanaa. Markaa saasuu markaas uu inan buu lahaa video call markaa kula hadlayay. Markaas waxaan la idhahaa live TikTokta la idhaahdo. Dee anna waan yaabay, waxaan is idhi ninkan waa ninkii kulli Soomaali bayna wada walaalayna horta, oo maanta haddii aan aniga khaldanahay, dee waxaad xaq u leedahay inaad ila hadasho oo tiraha adeer waxaan welibana dee khaladku wuu kala duwan yahay, khaladada gaarka ma khaladada dhaqankeena Soomaaliyeed wax yeelayaan. Dee adduunka waxa intaasoo nin baa loo dilay, waxa dhaqanka ka yarbaxsanay sameeyeen loo dilay, innaga oo ilaashanayna dhaqanka iyo sumcadda aynu adduunka ku leenahay. Maanta qofka laba jeer buu dhintaa baa la yidhi, markii sharaftiisu dhimato uu dhintaa, marka uu cadow dhintana uu dhintaa. Marka qofka wax sharaftiisa dilaya markaa aragto inaad aad iyo aad ba uga argagaxaysaa. Markaas inantan la idhaahdo Manaalna waxaan maqlay Soomaaliyeed maaha horta. Reality aan dul istaagaya, waxba anuu been halkan kuma soo kordhiyo. Subscribe ii saar, like saar, share garee, wax been aan halkan kuma soo kordhiyo. Inantani Soomaaliyeed maaha arkay ayaan maqlay, waa Yamaniyad. Ba imika Yamantii ama dadkii ay ka dhalatay markay arkaan nin u abtiya, ilayn biniaadamku istirsadaa dabcan un maaha dee dhagax meel kasoo baxay maaha, aabay leedahay, adeeray leedahay, ehelay leedahay, abtiyaal bay leedahay. Markay arkaan nin 90 kaba saa iska wadwato oo waxa weeye inantii oo laga guursado, ilayn Inanta marka la guursado dabcan dadkeeda la weydiistaa, soo maaha? Dee si kaysow lama wareegin awal waxaa ninkeedii hore kala tegin. Arrinkiinan yar dul istaaga doonaya waxyaalo fara badan baa horta ka siya. Dabcan inantu marka reer bay ka dhalatay, reer kale la wareejiyey. Dabcan isaguna arrinkaa beri dhinto CK abtinimo ku soo galay. Ceeb maaha, uu saxan yahay abtigeed, inanta abtigeed wuu hiilin karaa, wuu u dhiman karaa xataa, oo waynu ognahay in qofna qofka dhiiggiisa lagama xigsaysan karo. Laakiin qaabkan uu u dhaqmaya hadda uu inanta dhexda hayo oon TikTokta ka arkay isagoo qaawan oo kala hadlayo xataa waxyaalo aan fiicnayn dee ku leh. Dee waxaan u malaynayaa anigu shaqsi ahaan dhaqanka Soomaali xataa inay waxyeelayso, oo de inan abti loo yahay oo ah Yamaniyad. Yamantu markay inta waxaan oo kale arkaan qofka san wata inantiin maa la guursata way muuqaal ku dhuftaan mise waa abtigeed baa ahayaba. Dee waxaa la odhanaya Soomaalidani waaba ay dhashayba, Soomaalidan meesha joogtaaba waxa weeye inan waxbay aaminayaan moogti, waxay is odhanayaan badda raggan wallaahi bilaahi raggan waxba diinta Islaamka ma haystaan baa la odhanaya dadkan. Dee dadkan Soomaalida la dhahdaa carruurta abtiga u yihiin iyo uma kala socnaa, waxa weeye dadkan kale dadka isgeeyaan iyo dadkan isgeyn uma kala soconaa la odhanayaa. Horta Shiine Culow, haddii aa hadalkay ka xumaato waa iga raalli noqon kartaa, laakiin runtu waxay tahay waxaad ku jirtaa dhaqan xumo aan u fiicnayn, xataa annaga igaana saameynayso oo qofka maanta ehelkeeda ah, inantaa ehelkeeda xagga welibana Yamantiyo dadka marka la eego Soomaalina waa isfahmaynaaba oo dee dad Soomaali baynu nahayba inagu, laakiin dadkaan afkeena la garanayn dee inana garanahayni waa dhaqan ay inagala kaala dhex baxayaan aragtideeda ay indhahooda u sheegayaan, aragti waxay indhuhu arkaan buu qalbigu aaminaa. Markay ku arkaan maanta adiga oo waxa weeye u haysta, dee waxay odhanayaan Soomaalidaniba waa wada sidanba. Markaas annaga xataa hadaa sidaa inan Soomaaliya inan Yamaniyada Ilaahay dee ma garanaysaa nagu beego ama aan la hadallo dee maalin wadda iskaga soo baxno, waxa waaye waa tiim Shiino Culey baa la dhahayaa. Dee qof kastoo Soomaaliyana waxa la odhanayaa waa qof eeg qof weli uu kala duwan yahay dadku markay faamuska yihiin iyo markaanay faamuska ahayn. Maanta haddaad tahay qof aan faamus ahayn wax kasta waad samaysan kartaa, Ilaahay unbaa dee aakhiro kaala xisaabtamaya. Laakiin markaad tahay qof faamuusa waxaad matashaa bulshada kugu xidhan. Maanta subscribetiisu kama yarna 600 saan aaminsanahay. Dee wuxuuna matalaa annagaa adeer u saarnay, annagaasaa u saarnay si uu qayrkii wax ula qaybsado, dee meel sare u tago oo la Soomaali dad subscribe fiican haysta baa ku jira, dad istaageero weeye, views fiican dad haysta baa ku jira, oon adduunka ula tartarno annagaa subscribe adeer kuu saarnay. Markaas dee ma waa inaan halkaa ku sitaa dee qof kastoo subscribe ii saaray xushmad iyo qadarin buu igu mudan yahay, dhaqanka Soomaalinimo wixii ka baxsanna inuu iga qabto mudan yahay. Markaas ninkan dee dadkii hadday jiraan dad asxaabahu u dhow dhow oo isku dhow dhow yihiin ninkaa Shiine Culey la yidhaahdo, horta ficil baa waxaa u geynaya, waa nin mas'uula, aada mas'uula. Haddii isqaawiyo haddii kaleba markaas halala hadla aaminsanay, ninkaas hala qabto oo halala hadla aaminsanay. Haddana asxaabta qaar yaan muuqaalkayga intaas ku soo gabagabanaya. Instagramka waa igu soo darsan kartaa, halkaasaa ku soo saarayaa. Videoga like saar, channelka saar subscribe, commentigana waxaa aragtaada igu reeba asxaabta qaaliga. Hadda waxaan ka tegaysaa iyo nabadgelyo insha Allah kulanti dambe xiise leh. Hadda waxaan ka soo hadli doonaa showga Kiin Jaamac goorta uu qabsoomayo haddii Ilaah awood.